Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyey in ay lix qof oo rayida ku dileen deegaanka Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu diyaariyey wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Ugu yaraan lix ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, halka qof kalena la la'yahay, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ee degan garoonka Balidoogle ay weerareen dad lagu sheegay in ay beeraley ahaayeen. Raggan ayaa la sheegayaa in iyaga oo jooga beer ay ku leeyihiin duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay la kulmeen weerarkaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa u waramay warbaahinta, isagoona sheegay in ciidamada dowladda ee Balidoogle degan ay rag isku qoys ah ay ku dileen halkaasi. Cumar Shidane oo ka mid ah ehelka ragga la laayay ayaa sheegay in ciidamada loo yaqaano Bangarafta ay ku weerareen raggaasi beer ay ku lahaayeen bannaanka Wallaweyn, kuna dileen lix qof, qofkii toddobaadna maqan yahay, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dadka la dilay uu ka mid yahay nin da'diisa lagu sheegay 50 jir oo ka mid ahaa dadka beerta ku sugnaa. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee Balidoogle weli kama aysan hadlin eedda loo jeediyey iyo haddii raggaasi ay beerta ku laayeen ku tuhmeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo in kale.